Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya kuwo dhibaato xadaariya haystay, sinaaco iyo farsamo iyo xoog iyo guryo buuro laga qodo iyo qusuur iyo waxaa intay samaysteen. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Ilaahay uu leeyahay, war meel kastoo taagan ma aayad calaamad baa ka taagaysaan, kibir iyo qooq, taallooyin, masaanic samaynaya, buuraha guryo iyo qusuur ka qodaya, jidh ahaan iyagu dad xooggan oo dhaadheer ah. Irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Wixii mashkilad aadanaha soo maray Qur-aanku ka warramay, hadday tahay mashkilad siyaasiya, hadday tahay mashkilad iqtisaadiya, hadday tahay mashkilad akhlaaqiya, hadday tahay mashkilad xadaariya, waxay doontaba ha noqoto, inxiraafka bini aadamku ducaaddii loo soo diray waxay ka bilaabeen: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru fattaquu Allaha wa atiicuun. Taa macnaheedu waxa weeyaan xalka aadanuhu waa meel quraba. Siyaasaddaan hagaajinaya iyo dhaqaalahaan hagaajinaya ma hagaagto haddaan diinta la hagaajin. Markaad dhan ka kabtaba dhan bay ka dalooshantaa. Walidaalika aadanaha maanta jooga gabi dhaclayntaasi ku jira. Qaar baa dhaqaalaha yaro fiicnaysiiyey, markaasay akhlaaqda ka burbureen. Qaar baa xagga kan fiicnaysiiyey, markaasay kan ka burbureen. Waa uun atraafta inxiraafkuunbuu kolba dhan u dhaqaaqaya. Markuu mid kabkababa ka kala dalooshamaya oo dhanka kaluu kacaya. Aadanahu wixii inxiraaf soo maray, taariikhu dacwa waxayna baraysaa waxa lagu saxay in aadanaha rabbigii lagu xidho, mabaadi'da rabbigiina la siiyo, markaas bay xal loo helayaa ayi mushkila taagan. Dadku markay diinta garan waayeen maanta, markaad tidhahda war diintiibaa, wuxuu ku leeyahay war diin baad ka warramaysaa, dadku waaba baktinaya. War baktiga waxa saara waa diinta tan. Carabiyadoo baktinaysa Ilaahay diintan u soo diray oo ay u timi, markaasay dad nool noqdeen, markaasay 1000 sannadood noqdeen dunida dadkii hogaaminaya dhaqaale iyo cilmi iyo wax walba. Waxaa laga yaabaa in la leeyahay aad tidhaahdo war diintii baa dayacan, lagu idhaahdo qadaayaadkii siyaasiga ah ee waddanka miyaad arkeen halkuu waddanku marayo? Idina Ilaahay ka baqa unbaa ka warramaysaan waddanku halkuu marayo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inugu baray markaasi, haddaynu rabno inaynu baranno taariikhi lislaax, waxaa laaliya wixii islaax dunidaba ka dhacay ee Rabbi inaga rabo inuu ina baro, ee mid walba rasuul loo soo diray saxaya, rasuul saxaya loo soo diray. Waxaa la soo diray Nebiyullaahi Muusa oo saxaya daaqigii Fircawn ahaa iyo wuxuu sameeyey. Fircawn calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifata min. Ilahay wuxuu tilmaamay inuu dhulka ku kibray, calaa fi lard, oo dadkiina uu qaybqaybiyey, kooxa kooxa ka dhigay, oo kolba koox gumaysto, oo kooxuhu gumaysto. Duqyaanku wuxuu ka gaadhay Fircawn intuu dadka is hortaago inuu yidhaahdo ana rabbukum ulacla, anaa rabbiga koreeya ah. Caamada ka kaalay, mala'iisi, mala waa madaxyaweynta, waa baarlamaanka iyo odayadii iyo duqaydii, intuu isugu yeedhay ayuu wuxuu ku yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Waa mala'iibuu la hadlaya. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri buu yidhi, ilaahaan aniga ahayn idiin garan maayo. Ninka qooqiisu halkaa gaadhay si loo saxo Ilaahay rasuul buu u soo diray, ucbud Allaha maa lakum min ilaahin hayru wada. Qooqaasi taasaa lagu saxay. Kuwii akhlaaqdu ka dhimatay ee qowmu Luut, qoomkii Nebi Luut ee xumaha daa'imay iyo inay rabbigood ka durkaan, nebi baa loo soo diray leh maa lakum min ilaahin hayruh ucbudu Allah fattaquu llaha wa atiicuun. Shucayb ayaa loo soo diray kuwii faawfu lkayla walmiisaana walaa tabkhasu nnaasi ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin walaa taqcuduu bikuli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bih Watabquunaha ciwaja. Idan qisaskaasi in badan baa maqasheen, laakiin anigu waxaan u socdaa inaan idhahdo mafaatiixu dacwa wa ducaa maxay ahaayeen. Waxay leenahay wuxuu ahaa almuftaax alawal ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, iyo fattaquu llaha wa atiicuun. Nebi waliba labadaasuu la yimi. Idan ambiyadu, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, aniga ambiyadoo dhammi waxa weeyaan buu nebigu yidhi, cid isku aabba'a oo kale hooyooyina. Yacni waxa uu nebigu tilmaamayaa sidii qoys qura inay isku yihiin oo markaasi dad aabba quri wada dhalay laakiin baha kala ah oo kale. Ambiyadu Rabbi bay ku wada xidhan yihiin, towxiid bay dhammaantood wada wadaan, isla markaana sharaa'ic kala gedisan baa Ilaahay u soo dhiibay oo mushkilaadkii bulsho waliba ay lahayd ee gaarka ahayd saxaya. Qadiyada saddexaad ee ambiyadaas ama taariikhu dacwa oo ducaad ka wada dhex muuqataa waa maxay? Waa in aakhiro adduunka laga doorbido. Dadku markuu aakhirada doorbido ayuu adduunku hagaagaa. Hadday sidaas yidhaahdaan adduunka horraysiiya, way isku dilaanunoo ma islaaxo, ma deeqo. Walidalik nebi waliba markuu yimi wuxuu lahaa: wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin.